بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khiyaari, soo dhowaada. Halkan waa Akademiyat Nahda litadriib alqiyaadi, Alnahda Academy for Leadership Training. Marka akademiyada xafiiskeeda cusub waayo halkan magaalada Muqdisho, suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Abu Hureyra. Akhyaarta galabtan xafiiska soo booqatay oo na soo booqatay waa ka mahad celinaynaa imaatiinkooda ay noo yimaadiin. Waa akhyaar qurba joog ah, heer Sweden ah, heer Borlänge ah dhammaan. Marka waa sidaas. Ragga qaar way baxeen, qaarna hadda waa degdegsan yihiin. Marka waa soo kookoobaynaa. Aduu laba kelmad un baan kusoo koobaya haddii la yidhaahdo. Akademiyadan asbaabta loo furay waxaa waaye, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa", isku kaalmeeya taqwada iyo samafalkay wanaagga isku kaalmeeya. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yahtama biumuuri lmuslimiina falaysa minhum." Qofkii aan ka qayb qaadan oo aan ka murgin dhibaatooyinka haysta muslimiinta ka mid maahan. Marka waa ideal foreigning oo kaleeto waaye halkan, foreigning oo kaleeto waaye. Waa arrimaha bulshada, waxbarashada ayay ka shaqaynaysaa. Waxay kaloo ka shaqeynaysaa tababarada macalimiinta nooc walba isugu jiraan, ha ahaadaano kuwa dugsi Qur-aan ha ahaadaano, muxuu iskuul ha ahaadaano, muxuu ahaa macaahidda sharciga ah. Waxa ay ka shaqaynaysaa tayeynta macalinka iyo waxbarashada. Waxbarashada tayeynteeda waxaa loo sii marayaa macalinkaa loo sii maraya. Marka war badan meesha kama fura, waa dadku waa iska xaajooyin kalaa iska jira. Marka soo dhawaada, jazaakum Allahu khayran. Waa ku faraxsannahay imaatiinkiina. Waqti kalena waa isla qaadanayna haddii alla yidhaahdo. Marka xafiisku waa xafiiskiini. Waxaad qaadanaysaan adresska, telefonada, xiriirka waa joogto. Halkan waxaa weeyaan meel loogu talagalay arrimahaas hadda aan soo sheegnay. Marka adinkuna xagga ayaad ka haysaan sidii Macalin Siciid oo kaleeto Taya Foreigning hogaaminaya iyo waxbarashada theory-ga laysinka baabuurta iyo arrimo kaleeto. Rag siyaasiyiina jooga, rag waxaa jooga macnaha arrimaha bulshada ka shaqeeya. Hadda waqti badan hadda kama gaaro inaan faahfaahiyo. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale mar walbo hor iyo dib. Dabadeed waxaan u mahad celinayaa walaalkeen Sheekh Ciise Cali Sheekh Axmed oo runtii makaankan quruxda badan galabta nagu soo dhaweeyey. Si gooni haddana waxaa usii tilmaama akademiyada Alnahda. Taariikhdeeduna in dheer tahay waan ogahay oo 20 sano waxbaa u raacaya taariikhda oo Alnahda, laakiin hadba heeray soo maraysa. Marka waan ku faraxsanahay inaan maarata xafiiskeeda galabta aan soo booqdo oon ka mid noqdo dadka soo booqday. Sidaas si lamid ah waxaan rabaa inaan salaamo, soo dhaweeyo, Xamar kusoo dhaweeyo saaxiibo badan oo aan iskula noolayn qurbaha, gaar ahaan Sweden, kasi gaar ahaan gobolka Dalarna, gaar ahaan magaalada Borlänge, xaafadaha Tjärnaängar iyo Jakobsgården. Runtii waa rag xusuuso badan ugu leh, in badan aan gaargaar si gooni ah aan wada hadallo badan u wadaagnay. Marka aad ugu faraxsanahay, soo dhawaad idin leeyahay, maadaama aan anigu in muddo ah ahay maaratahay reer Xamar, aan ahay Xamar joogay. Marna waan rajeynaya in adinku xaggooda joogtiin aadan kusoo booqdo. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin la kulankiina iyo la jooggiina. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu maaratahay marar kale fursado badanna siiyo. Aad iyo aad u mahadsantihin, insha Allah mulana. Haddana waxaan rabaa inaad siisaan fasax ood fasaxdaan haddii lahayd kulan kale iga jiray meel dheerna waan ku leeyahay. Marka waa mahadsantihin, insha Allah mulana, waan is arkaynaa intaan meel kale insha Allah.
بسم الله، الحمد لله وشكر لله والحق لله والصلاة والسلام على رسول الله. Galabta waa galab kale, waa galab aad u faraxsannahay oo akhyaar saaxiibaday ah oo heer Sweden ah. Shiikhaynii ahlu khayrka ahaayo Sheekh Ciise Ludfika ayaa halkan wuxuu ku casuumay walaalihii oo maaragtay sheer Borlänge ayuu ku casuumay. Casuumaddaas markaa waa uga mahad celihaynaa, Ilaahayna Jasaakum Allahu khayran lana, Ilaahay ajir xasanaad ha kaa siiyo. Sida aad noo qadarinayso ama noo jecesha, Allah kuu jeclaado. Waxaan u malaynayaa ama ay ila tahayba in mar walba sidaan oo kale in laysaga warqaba ay aad u fiican tahay. Marka xafiiskii waan soo booqanay, waan aragnay waxqabadkiisaan aragnay. Maanta wixii ka dambeeyana contactiga ama maxaan ku sheeg waa xiriirku joogto noqon doonaa. Dad badan oo kale aan kusoo xiri doonaa. Shaqada meeshii hadda joogto meel ka fiican inaan gaarsiinaa la rabaa insha Allahu. Waan ognahay Sheekh Ciise intaasoo sano ayuu maaragtay ii sheegay waxbarashada diiniga iyo maadiga uu ku jiriyey. Sidoo kaleeto Sheekh Cabdulaahi Suudi wuxuu asigana waa bahda waxbarashada. Macalin Siciid oo la og yahay inuu yahay maaragtay ninka kaliya xidiga ka ah Sweden oo dad badan oo maaragtay ishii horumar gaari lahayn horumar gaarsiiyey, leysin iyo wax walba. Saaxiibkay Indhabuur oo maxaan ku rahday ii sheeg Indhabuur xaajiyaan leeyahay, yaa xaaji Indhabuur, maasha Allahu, aad iyo aad u mahadsan yahay. Naan leeyahay saaxiibkay wiilkayga maxaan ku rahay marna adeerku ahay marna saaxiibka u ahay, maasha Allahu, ina Saalax. Marka waxaan ku faraxsanahay galabta soo dhoweyntan qiimaha badan ee nala soo dhoweeyey. Farxad aan la soo koobi karin ayaan dareemayaa. Aniga hadda waxay leeyihiin, ma ogtahay, odaygii oo wakiilka safiirka oo heer Burland ama safiirka Sweden aatay ay dhahaan, waana ay runtii heer Sweden waa aadan u jecelahay, khaasatan heer Burland aadan u jecelahay. Waana jecelahay markastoo yimaadaan inaan meeshan ku soo dhoweeyo insha Allah ayaan jecelahay. Waana maxaan ku sheeg ka mahadcelinaa soo dhoweyntan. Allahna barakeeyo. Xafiiskaanna booqashidiis waan ugu badnaa doontaa, dad baana kusoo xiri doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Markood Ilaahay mahad iska leh maaragtay nagu kulmiyey kulankan quruxda badan oo asxaabta maaragtay qiimaha iyo qaayaha leh isugu yimaadeen. Intaas ka bacdi runtii waxaan u mahad celinaynaa walaalkeen Sheekh Ciise oo runtii maaragtay kulankan maaragtay waqti badan iyo juhdi geliyey. Sidoo kale maaragtay akademiyadan hadda maaragtay casuumaadda iska leh, walaalaha la shaqeynaya tiimka Sheekh Ciise, dhammaantiin akademiyada Nahda oo aad bay u mahadsantihiin. Agaasime Xasan, agaasimaha aad Xasan u mahadsan yahay. Gabadheena maaragtay iyadana Ikhlaas iyadana aad u mahadsan tahay soo dhoweynta quruxda badan galabta. Saa ujeedid kaamirada haddaad ku leexidid waxaad moodaa inaan Burlaanga joogaan isku malayaaba. Alaabtii uusti iyo wax walba fiika casri nooc ka nooc galabta runtii waa la soo diyaariyey. Waa mid ka mid a qiime maaragtay soo dhoweynta ugu qiimaha badneed ee aan maaragtay aan kala kulanna magaalada Muqdisho waaye. Marka runtii aadan markooda aan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntan, waa ka mahad celinaynaa maaragtay qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan maaragtay aan intaas ka bacdi aan leeyahay akademiyada Nahda, Sheekh Ciise runtii walaalkeen wuxuu nagu soo booqday sanadkan bilowgiisii magaalada Buurlang. Okay, waa magaalada Buurlang ayuu nagu soo booqday, waa nooga warbixiyey. Laakiin annagana waxaan u ballan qaadnay inaan maaragtay aan imaan doonno oo aan maaragtay haddii Ilaah yidhaahdo aan xafiiska soo booqan doonno, warbixin ka dhagaysan doonno, fiiri doonno xafiiska soo u shaqaynayo. Hadda waxaa noo muuqata maaragtay aan arkaynaa markhaati ka nahay inuu yahay xafiisku xafiis shaqaynaya oo maaragtay runtii ii sheeg ay shaqo ay ka socoto oo maktabadii iyo kulli iyo wix dhan systemka xafiisku ay shaqaynayaan. Marka runtii maaragtay arrintaasna maaragtay waa ina farax gelisay oo maaragtay saan ujeediinba oo maaragtay waxaan leenahay markaas waxaan markhaati ka nahay, anuu ku hadlaya magaca maaragtay ururka Tayo, magaca odayaasha ee akhyaarta maaragtay reer Buurlanga oo runtii iyadana kulan kale ila joogaan, odayaashii kale ila joogaan. Waxaan maaragtay aan ka markhaati furayaa inay howl fiican ay qabteen akademiyadan Alnahda. Hawsha ay qabanayaanna oo ah maaragtay hawshan tababarka macallimiinta waa mid maaragtay runtii loo baahan yahay oo runtii maaragtay ay isu xilqaameen. Annaga maaragtay ka jaaliyad ahaan ama ka reer Burland ahaan waxaan mar kasta diyaar u nahay manaan maaragtay garab istaag u muujino, inaan dhinac kasta ka taageerno wixii maaragtay oo garabkeenna ah, inaan marna aan waxba inaan ka hagran insha Allahu tacaala. Waxaan marka maaragtay aan leenahay in hawshan awadiin sii laba jibaara oo meesheeda ka sii wada, ajri xasanaad ba Ilaahay ka siiyo. Waxaan arkaynaa waddanka markaan magaalada dhex marnay waa fahmaynaa inay maaragtay bishaan waa aan joognay, bil kalena waa sii joogi doonaa. Waa dareemaynaa in hawsha aad wadiin meeshaan in looga baahan yahay maaragtay waa mid xaqiiq ah maaragtay runtii. Waxaanaan rajaynaynaa inaad maaragtay idinkana aad u dhabar adeegtaan haddii Ilaah yidhahdo, ood maaragtay ii sheeg aad dhabar adeeg aad muujisaan. Wax walbood maaragtay aad ujeedin horumar laga gaaray meel hoosaa laga soo bilaabo. Waddankaan waddan burbur ka soo kabsanaya waaye. Marka kaalinta aad ku jirtiin waxa waaye waa kaalintii dib u dhiska waaye.
Kaalintii dib u dhiska waddanka iyo dadkii. Haddaad macallimiintii dib u dhistaan, macallimiintuna ardayda ay dhisaan, waxaa soo baxaya dad wanaagsan, jiil fiican oo maaragtay wax fiican ayaa soo baxaya. Marka runtii hawshaan aad haysiin waa maaragtay waan ku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay maaragtay halkaas kasii wada. Casuumaadan maaragtay galabta waan kaga mahad celinaynaa, mar kastana waan la jirnaa insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantahay Sheekh Ciise iyo asxaabtii tiimkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jamaacada iyo asxaabta waxaan la qabaa mahadcelintii akadeemiyada Annahda, guddoomiyaheeda iyo tiimka la shaqeynaya. Soo dhoweyntan quruxda badan waa uga mahadcelinaynaa. Marka koowaadna Ilaahay baa mahad iskale hor iyo dibba. Dhammaan waxaan garab taagannahay Sheekh Ciise iyo shaqaalaha la shaqeynaya iyo gruubkooda. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa waddanka, sidii la sheegay oo akhyaarta iga horreysay ay sheegeen, waddankan waa waddan burbur iyo dhibaato iyo dagaal sokeeye kasoo kabsanaya. Inay waqtigooda ay u huraan iyo caqligooda iyo cilmigooda dadka inay hormariyaan, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo leenahay sidoo kale dadkuna inay ka faa'iidaystaan oo ay ku baraarugaan. Waa jaanis aan markasta aan jirin. Marka waqtiguna waxaa la yidhi waa sida seeftii oo kale, haddii aadan goyn asagaa ku goynaya. Marka waqtigana ha laga faa'iidaysto, ha lala soo xiriiro. Cid kastana waxaan leenahay ha garab istaagto. Annagana waxaa la wixii karaankeena ah waan garab istaagi doonaa. Ilaahayna waxaan ugu rajaynaynaa inay guul iyo khayr ay gaaraan, dadkana ay horumar ay u horseedaan. Marka asxaabta kalean kusoo dhaweynayaa, saaxiibkayna ayaan kusoo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum. Khiyaarta, horta waa sida looga mahad celiyey xafladda Sheekh Ciise la soo dhaweeyey. Kulligeen waa ka mahad celinayna. Hadda ka horeysa Sheekh Ciise waxaa ku nidhi, annagoo markhaatiga noolaanayo, Sheekh Ciise hadda ka hor waxaa ku nidhi aniga iyo Saciid ragaa ka joogno, horta Sheekh Ciise maxaa qabataa aan nidhi. Marka meeshii hadda markhaatiga aniga macalin Saciid markhaatigiyaa galabtana salka su'aal ka dhawaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khiyaarta, jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada mar kale xafiiska akadeemiyada. Waxaa dhinacayga fadhiya agaasimaha akadeemiyada Xasan Cali Axmed oo ah madaalaha hawsha kala wada. Tiim kala naga maqan, waa la maqan yahay. Marka xafiiska un maaragtay howlihiis waa badan yihiin: xafiiska maaragtay wacyigelinta, xafiiska warbaahinta, xafiiska tababarada, intaasoo dhammaa hoos timaada akadeemiyada. Marka hadda waa la kala maqan yahay yara meesha cariirigaana ka raalli ahaada oo haddana kuleelka ah. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala adiga uun sanadkan kadib inaan xafiis weyn aan u guurno oo ballaaran oo leh macnaha maraafiqdiisii iyo howlihii sidii loogu qaban lahaa. Xafiis aad u ballaaran oo baahsan aan rabnaa insha Allah inaan helno haddii Alla yidhaahdo. Marka mashruuca hadda miiska noo saaran waxaa waaye mashruuc la yidhaahdo badbaadinta jiilka soo koraya, laga bilaabo dhalashada ilaa 20 jirka. Saan ognahaba dhallinyarada zamankan soo koraya oo waxbarta waxa waaye waxay la kulmeen burbur ayuu la kulmeen, waxay la kulmeen akhlaaq daray la kulmeen. Marka waxaad moodaa inaysan iskuul dhigan ama aysan waxbarasho aysan aadin aad moodaa. Marka waad arkaysaa xaafadaha qaar, ma arkaysaa ciyaal weero iyo kuwa istuuriyeynaya waad arkaysaa. Marka waxaan ujeeddadu waxay tahay in la dhiso akhlaaqda ardada la dhiso haddii Alla yidhaahdo, oo markay manhajka ay qaataan loogu daro akhlaaqdana loogu daro iyo qiyamkii iyo valuegii loogu daro, si aan doonayna saas waa insha Allahu tacaala. Marka hawshaasuna marka way socotaa, wayna bilaabatay. Marka tababaro gaargaar waa qabanaa, kuwa iskuullada, jaamacadaha ayay maaragta ayaan la qabanaa, jaamacadda Imaam Shaafici, Jaamaca Alcarabiya ma arkaysa iyo jaamacadaha kaleeto ayaan. Marka haddana waxaan bilownay haddana inaan isbitaalada, ma arkaysa, shaqaalaha isbitaalada aan u sameyno training loo sameeyo, ma arkaysa, lasoo booqdo adu waalidiinta in la wacyigeliyo. Marka hawsha waa iska badan tahay, hawsha aad bay isaga badan tahay. Marka kusoo dhawaada hawshaas. Adinkuna dee adinkoo halkiina jooga ayaa laydiin soo gudbi doonaho warbaahinta iyo maaragta social media iyo pageka iyo ayaad kala socon doontaan insha Allahu tacaala.
Marka hadalku dhammaan maayo, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waana ku mahadsantihiin booqashada. Mar walbana waa sugaynaa inaad maaragtay aad noo timaadaan. Weliba qof waliba ka imaanaya Borlänge iyo Dalarna iyo Sweden iyo Scandinavianka iyo Ingiriiska iyo Maraykan, meelahaas ka imaanaya, inaad soo tilmaantiin oo dhahdiin, "War Alnahda ma tagteen? Meesha xafiiska Alnahda ma soo booqateen?" Inaad tiraahdiin ayaan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Anigoo ah agaasimaha Akademiyada Alnahda, garabkayga joogo madaxa boorka ah, gudoomiyaha Akademiyada Sheekh Ciise, waxaan aad ugu faraxsannahay maanta booqashada ee bahda reer Sweden ee nagu soo booqdeen xafiiska akademiyada. Waa maalin noogu weyn, xaqiiqatan maalin nooga duwan maalmaha kale, maalin ayn isku helnay taqriiban dad dhowr ilaa 10 ku dhow oo fikirkii nala qaatay min qurbihii intii fariintii gaartay, kadibna reactionkoodii noqonayna soo booqdaan, soo barakeeyeen akademiyada. Maanta ku faraxsannahay. Waan ka cudur daaran inaan ka gaabinay mudnaantooda soo dhaweyntii sidii la rabay aanan noqon, waqtiga ciriiriga ah, xafiiska iska cadow istaaga ah, iska barakeysan oo noo bilow. Sheekh Ciise noo sheegay mustaqbalka dhow in insha Allahu tacaala idinku anagoo idin kaashanayna insha Allahu tacaala iyo fikirkeena wadna inaan insha Allahu tacaala xafiis ka weyn aan tagno. Booqashadan booqashada ku xigtana aan hadduu Ilaah yiraahdo meeshii mudnayd oo ballaarneed oo hawadii lahayd fiicneed aan imaano insha Allah. Waa daqiiqadihii aas la qaadanay saacaddii aad nala joogteen iyo waan ku faraxsannahay sida aad noo dhiirigeliseen, kelimadaha aad qaadateen. Xaqiiqatan waxay ahaayeen kelimado bogaadin iyo na geliyey dhiirigelin aad u badan aan ka qaadnay, shidaal aan ka dhiganayna haddii uu Ilaah yiraahdo. Maqalkeen inuu gaaray Yurub, Sheekh Ciise safarkiisii oo noqon safar asxaabta uga sheekeena maanta inaan arkay qalbiyadooda markhaati waxaan ka nahay insha Allah. Si aan teleefonka noogu sheekeynayay team waana la soo dhaweeyay, laakiin waa sii kala duwaneen, dad khaas ahaa jiro, dadkii khaaska maanta oonan kala harin inayna yimaadeen oo insha Allahu tacaala kala duwan, qiimo iyo qaayo leh. Waxaa waaye mid mid aan xusi karin, kulligood waa ku mahadsantihiin si booqashadiina, kaalmadiina u baahan nahay hadduu Ilaah yiraahdo. Annaguna waa si isxilqaan iyo fikir aan wadnaa. Marka fikirka maadaama beer aan beerna tahay, waxay u baahan tahay waraabin, waraabiskii oo xaggiina insha Allah annagana inaan geedihii mirihii wada guranaa rajeyna, ubadkeena iyo badbaadinta jiilka aan u fikirna u istaagnay inaan ka faa'iidaystaan. Tababarada aan qabanay inta Cisho sheega waa taqriiban hadda 10 iyo dhowr ay gaarayaan, isugu jiraan tababaro iskuullada macaahidda sharciga waan tababarnay macallimiinta, dugsiyada Qur-aanka, dugsiyada nidaamiga ah. Hadda waxaa noo qorshay masaajidna inaan gaarno. An laftirkayga safarro kala duwan aan ku bixiyey, meelo dhow, meelo dheer waa gaarnay. Hadda waxaan gobolka Gedo safar aan shaqo aan ku tegay qaran oo aan ku baxay muddo 2 isbuuc ku maqnaa. Fariintii way gaartay, way codsadeen in loo yimaado si physical dalab intaan baxno safar la aado muddo toddobaad, 2 toddobaad in lasoo tababaro. Akademiyadana dheh annagu inaan soo gaarto waxaan online keliya waana ka weyna, waa ismaalgelinaynaa. Marka way bilaabatay, goboladiina waa gaarnay, magaceena dibad waa gaaray. Ku mahadsantiin insha Allahu tacaala. Idinkaana fariinta sii gudbi doona, gaarsiin doona haddii walaa yiraahdo. Aad waa mahadsantihiin. Intaas waxaa waaye waa gabagabeyntii. Mudnaantiina magaca qiimiga Allah sareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.